Siibtada ninka noo xayeysiinayso. Naa ma aroos baan joognaa? Xaggee ninka noogu sii xayeysiisay? Ma aroos baan joognaa? Qaxbad yahay bintulsinada. Ma aroos baan joognaa? Bal ka sheekee ninkiiba noo sharaxeebo, ninkii noo sharaxe. Soomaaliya ka sheekeeye. Beer naxamale, beerkaa madow, beerku ku go biidnillaahi kariim, beerku ku go, beerku ku go. Ilaahay baan kaaga barinaya. Soomaaliya aamiin soo qora. Beerka ku go oo beerku ku caddaa oo baras kugu dhac. Ka sheekee Soomaaliya, ka sheekee.
Gabartan gabaraa lala guursaday, xaas kaluu lahaa. Hal mara adduunyada dhan iswada bedeshay. Gabartan uu go-ay, xaaskiisii uu qabay iyo ilmihiisii wuu iloobay. Jecel iyo wax walba uu qaba waa uu la tegay. Soo dadka marka waxay leeyihiin baahi, gaajo, baasaboor, waxbaa ku dhacay. Waxaan waa qadar Allah oo dhacday. Ninkan nin raga uu ahaa, nin shaqaysto ahaa, nin hantida aabii gacant ku hayo ahaa, nin waalan, qof waalan hanti aabihiis lagu dhiiban lahaa.
Adinkani taala Soomaaliya waa taasaa, waa naagtaas.
Midda kale, dadkan ayaga dhanba waxaa u maleysaa in la yiri iska hadla, iska hadla, looma hadla.
Haye, ayada iska hadal maad loo siiyaa?
Waxaan Ilaahayaa qoray
Maba ogaba inay maqan tahaybo. Laba dhala qabri ma aysi talow shuubanimadii dhilnimada walaal macabtoynimaa ku darsatay markaa Yurub imaatay. Walaal ninka xawaala miyaa qabri ku geli? Kaas hadda uma xooyaaba inaa cuntaan ka baqaaba mar dhow. Haye,
inay dhacaan. Igaarkaana igaar degan oo intuu bili-aadan degan yahay degan buu ahaa. Gabarta walaasheena xanuunkii dhaawac soo gaara aad iyo aad uga xumaha. Gabartuna waa walaashay, wiilkuna waa walaalkay, laakiin
walaashaa ma ahan wecelyey weceshu iska dhashay ee shuubada ee qamarjiyada ee manaxdada ee dhilada ee baarku dhex yaallo. Dhilana manaxda horaa noogula sheegay. Walaashaa ma aha. Wadnaha ha ku istaaga maal cadey cawada kuleelka jira, Ilaahay wadnaha kugu istaajiyo. Walaashaa ma ahan, xataa Soomaali kulama ahan, xataa bini aadan kulama ahan, xataa muslim kulama ahan gabadhaas. Iska daa walaashaa eh dhala yahay dhiladu dhashay oo naxariis layda eh nacallaa iska kaa dhashay.
gabartu waa dhibane, wiilkuna waa dhibanood, waa lagu dimbaaba, been baa laga
Hadday ugu macdahay filinkan si fiican u dhegeysta, meeshaana ka faaloonaynaa.
igaar degan oo intuu bili-aadan degan yahay degan buu ahaa.
Hadday ugu macdahay sheekadan dhegeysta.
Gabarta walaasheena xanuunkii dhaawac soo gaara aad iyo aad uga xumaha.
Hadda
Gabartuna waa walaashay, wiilkuna waa walaalkay, laakiin jasta gabartu waa dhibane, wiilkuna waa dhibanood, waa lagu dimbaaba, been baa laga sheegaya,
maxaa maqasheen walaalayaal? Maanigaa wareersan mase waxbaa maqasheen? Gabartu waa dhibano, wiilkuna waa dhibano, waa lanaba. Ilaaha idinku dhaariya, Soomaaliya ka sheekeey. Ilaaha barasho wanaagsan. Ha shuubo qosol wanaagay, barasho wanaagsan. Ha sharmuuto wanaagay, barasho wanaagsan abaayo. Dadkii intaan ku aqoonin shuubo barasho wanaagsan abaayo. Ha shuubo wanaagay, barasho wanaagsan. Maxaa tiri? Wiilka gabadhu waa dhibano, wiilkuna waa dhibano, waa la nabaaya hay tiri. Ilaaha idinku dhaariya Soomaaliya. Gartaan Soomaaliya u dhiibnay, dadka inta beerka naxalaha u dhiibnay. Walaalayaal, gartaan adinku qaada, bal gartaan adinku qaada. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow ha noo ciqaabin dadka noocaan oo kale. Rabbiyow hanoo, Rabbiyow dambiga ay galayso iyo gabadha cuqubada ay ka galayso, Rabbiyow dumarka Soomaaliya ha u ciqaabin. Ilaahu hoosteeda ka sii oo ninka hoos jiifa ee wiilka Xawaadle Ilaahu ku salad oo malageedu soo saar. Rabbi oo raxmaano adigaa weyno waaxid ah. Ilaahu ninka oo hoosteeda jiifo ee Xawaadle, Ilaahu malakameydkeedii soo saar, Rabbi oo ku salid. Ilaahay oo tusi adduun iyo aakhiro ayadoo u dhexaysa oon midna jirin. Rabbi oo xanuunka gabadhaan ee dareentay Ilaahay ow dareensii, Ilaahay ow dareensii. Ha Ilaahow dareensii. Maxay tiri? Gabadhu waa dhibane, wiilkuna waa dhibano, waa lanabaa. Ninka gabadha cunay oo saas u galay Soomaaliya leedahay waa dhibane, waa lanaba ay leedahay. Ka sheekee Soomaaliya, ka sheekeeye. Ninka gabadha saas u galay waxay leedahay waa dhibano, waa la nabayaa. Walaalayaal macaan, ka sheekeeye Soomaaliya, tala keena. Haye.
baa laga sheegaya. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, waan u duceyneynaa. Labadooda waa labadeedii garab, laakiin waxaa idiin sheegayaa inuusan wiilku waa
Naay naay, labadaada garab maaha, garbaha jilbaha laguu geeyo, garbaha lagaa jijibiyey. Labadaada garab ma ahan, xataa muslimad kula ma aha gabadhan. Ay xunoo kaala dhaaftay oo kaalaxada oo bad meel lagugu tilmaamala. Adi bini aadan lagugu tilmaamo dunida maba jooga, xayawaan. Adigu bahal baa tahay dadka cuno, bahal bahal bahalada ilmahooda cuni jira baa tahay. Adigu bahal baa tahay. Bini aadanna ma tihid, Soomaalina ma tihid, muslimna ma tihid. Ay dhashay oo kaalaxada oo weliba tarbiyad la-aan lagu soo koriyey oo guri xun kusoo kortay baa tahay, oo guri xun kusoo kortay.
Wixii markaas dhici raba dhaceen. Meesha waxaa layiri dhismaa ka socotay, mutuleel iyo waxyaalaa yiilay. Gabarta anu sidaa sheekada ku maqlo aan familiga ka maqlo, waxaa la dhahay midiya soo qaadatay. Dagaalka gabartaa bilowda, midida markay soo qaadatay wuu isbadbaadinayay. Wixii gabartu sheegtay oo markaas oo
Nin isbadbaadinaya muxuu sameeyaa? Haddii lacala xataa gabadha mid soo qaad, qofka isbadbaadinaya walaal muxuu sameeyaa? Ka sheekeeya Soomaaliya, ka sheekeeya shuuba wanaag, ka sheekeeya dhillo wanaag, ka sheekeeya siilka ku waalasow, siilka ku waashtay, afka ku waashtay. Walaalayaal, ka warramaya gabadhii dambiile ka dhigtay. Adinka idin taala Soomaaliya, dadka noocaasaa niigu dhex jiro oo weliba iskaga kindhiga dad fayoow oo weliba fiidow niisoo duwad laag u saartiin, laagta ha idinka go'da gacmaha u saartiin. Gabadhiiba dembi ka saaraysaa, aday ku taalaa Soomaaliya. Gabadhiiba dambiile ka dhigaysaa oo gabadhaaba wiilku kusoo duusho wuu isdifaacayaba. Ha ka sheekeeya nin isdifaaca inta iska kaafajiyo albaabka ka ordaaye uu ka baxaaye, waa isdifaacaya. Ka sheekeeya Soomaaliya. Walaal, qabri mal miya? Qoftaan dhimamaysa miya? Naayaa dhilo wanaagay dhimamaysa miya? Adduunka micnaha ma laguu saxiixay inaad joogaysid? Inay wax ku gaareen ma laguu saxiixay? Inay waxba kugu dhaceen ma laguu saxiixay? Qosol wanaagay shuubay, ninka hadda ku qabo inuu weligiisaas ku ahaanaya ma laguu saxiixay? Yaa bahal baa tahay adigii wiilkuba, bahalla dadka cunaad tihiin, bini aadan ma tihiin. Waa in layska kiin ilaaliyo. Dadka ehelkaaga hadda ku eheshanayo, wallaahi bilaa meel eberay ku dhegan yihiin. Ila bahal baa tahay, bahal maa ehel kalo. Gabadha aasas ula hadloosa oo dembiga saaraysa waa gabadhii la cuncunay ee annaga aragnay. Walaalkaa kula dhashta maxaa ku samayn lahayd marka? Ya tan kale waa reebaadi, waa la hadlaaya, maqasho hadal ma taqaano.
sheegtay unbaa sheegaysay. Anu waxaa maqla waa idin sheegayaa oo sidii Ilaahay igu ogaa.
Sug sug sug, intaana soo celin.
Gabartu sheegtay oo dhaceen.
Intaa muhiim inoo tahay.
Meesha waxaa layiri dhismaa ka socotay, mutuleel iyo waxyaalaa yiilay. Gabarta anu sidaa sheekada ku maqlo aan familiga ka maqlo, waxaa la dhahay midiya soo qaadatay. Dagaalka gabartaa bilowda, midida markay soo qaadatay wuu isbadbaadinayay. Wixii gabartu sheegtay oo markaas oo gabartooshoosan sheegtay unbaa sheegaysay. Anu waxaa maqla waa idin sheegayaa.
Fiiriya, waxa aniga maqlaya tiri saas waaye. Iyada daday ka maqashay aan wax gaarin waa saxay noo sheegaysaa run, laakiin gabadhii dhaawaceeda aan u jeedno, dhiiggeeda u jeedno oo wejigeeda u jeedno, lama soo saari karo, waa liiga xiraa. Waxay leedahay wixii gabadhii oo xanaaqsan sheegtay baa dhegaysanaysa. Haya Soomaaliya, ilma adeeryaalow, ka sheekeeya ilma adeeryaalo Soomaaliya. Gabadha dhiigbixeeda u jeediin bay leedahay gabadh xanaaqsan waxay sheegtay unbaa woodiin, anigu waxaa maqlayaa sax ah. Wiilka cidiis, yes, hooyadiis ma waxay dhahay cunugayga waa uu gabadhuu dilay? Ma dhehe family cadaalad ma kasoo jeedaa? Horta dad cadaalad ma dhaleen. Adaa ku qabiilood sheegoos ree hebelan ku eesaana u hadloosaaye, habarta asaga dhasha ma dhehe? Ka sheekeeya Soomaaliya, dhiladan dhiladu dhashay social media aan ku arkin aabihiin wase dumar laanow. Naagtan dhiladaa shaqo ka qabta, shuubadan meesha ku aragtiin shaqa ka qabta. Nacala sinjiideeda iyadaba ku taalay baastirada baarka weyne, nacalada nacaladu dhashay. Ilaahay ninka Xawaadle kugu salad oo meel kasta kaa duleelay oo geeriya nololba kuu diid. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, geeriya nololba ha kuu diida ninka ku qabo. Nacallaa kugu taala, laba ninlaydaa taha was.
Gabarta midiya soo qaadatay qolka meesha dhismada ku socotay, wixii meesha dhalinyaranimo ahaayeen waa isku dagaaleen. Dhibkii maa ka dhacana dhaawac yaraa meesha gabarta, dhaawac waa weyn yahay ma yara, laakiin dhaawac.
Adkaatay, waa isqabatay. Dhibki meesha ka dhacana dhaawac yaraa gabadha soo gaaray. Hay Soomaaliya, gabadha wejigeeda aragteen ma soo saari kari, waa liiga xidhaa. Dhaawac yar miya? Naagtaan say niigu dhex nooshaa walaal? Naagtaan say nii heshataa? Naagtaan yay walaal la tahay, yay habaryar u tahay, yay ilma habaryar la tahay, yay ilma adeer la tahay? Naagtaan yay ku qabiil tahay? Naagtaan yay tahay? Ma jinniya, ma insiya, ma shuuba? Naagtaan yay tahay? Yay tahay naagtaan? Naagtaan waa bini aadan nuucee? Dhaawac yar baa soo gaaray, ase isqabata. Fiir naayaa, hadal ma taqaanid, dhiiqa unbaa isgelinaysaa. Habar xun oo reebaadiya oo weliba dhalanimo ku darsatay hataa, nacallaa kugu taa. Ninka wiilka Warsangeli calaadna waxau kugu furay ee Xuseen Wadooba Abgaal, abwaanka Abgaal Cismaan sinay aheeda naayaa, isagoo ku qabaad na la tumanaysa nimanka Turki iyo meel kasta la aadaysay. Weliba markii ugu dambaysay in adeerkaa ha lagugu qabtay, ina adeerkeed wastoy ayadoo la qabo, ina adeerkeed wastoy baa tanaayaa. Wiilkii ina adeerkaa ahay baa adoo kor saar lagu qabtanaya, dalaaqadana dabada kaa geliya Xuseen Madoobe. Naag dhilaana maba qabi kariyabo, nacallaa kugu taala iyo kaale xataa oo silka ku urka badan. Fiida baa soo duubtay, bahal raable, bahal raable, bohol Rooble. Aniga iyo adiga yaa bohola?
Horta sideedaba naagaha dhan waa bohol. Naag aan siil ka jeexnayn horta ma jirto oo cunug ka soo bixin, ma fahmi? Laakiin bohol waxaa naagta iyadoo la qaba sinaysato, naagta iyadoo la qaba nin lagu qabtay, naagta iyadoo qaba in adeerkeedu diinyac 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 ka siinaa lagu qabtay ee lagu furo weliba. Fadeexad dunida haddee taala aday kuu taalaa, wallaahi oo bilaahi oo tala. Aniga naayaa waxaan ka hadlay damiirkayga dadnimo saake, sa waxa aan dareemayaan ka hadlay, dumarnimadeydaan u hadlay saake, gabarnimadeydaan u hadlay, dhiiggayga iyo ilma adeernimadeydaan u hadlanaya, iyo gabar Soomaaliya, gabar ina adeerteeda oo naayaa la cunay, la cunay. Nacallaa ku dhashay, runtaana kuu sheegay, qaxbad yahay bintulsinadaa sinjiyada aabbaha iyo siilkaaga 15-ta nin isku fuulaysa wase. Naaya, adoo aroos cusub oo meherkaaga hadda la dhigay aad naaya isdul saaraysa ilma adeerada. Ilma adeerada ha ka bilowda sina meesha ugu horreysaad ka bilowda waa ina adeerka. Nacallaa ku dhashay. Dadnimadeyda iyo damiirkeyga naayaa aan anigu hadlay, runtaana kuu sheegaya. Naag xun oo kaalaxda oo bini'aadnimadii daysaad mataanoo doofaariha labada siil leh. Dad baa bohol ku sheegaysaa 15 siilaa leedahay naaya oo guska meel walba lagaa geliyaa. Nacallaa kugu taale. Abwaankii dhan ee Abgaal Cismaanaa rabta sharaftiisa dhulka inaad la gasho. Dalaaqada wuxuu kuu siiyey noocaasa aheed naaya, noocaasa aheed. Nin Xawaadlaa maskiin oo hoysa Abgaal tahay baa intaa u susuurato kusoo xareersanaya, asoo inta tahriib kuu keena, ninkaanoo kale weligay ma arag iyo jannadaa Ilaahay siiye. Naagtaa ku dhahday ahane jannadiyaa Ilaahay siiye jannadii. Wiilka Xawaadlow, naftaada ilaasho hadda. Wiilkaaga Xawaadlo hoys Abgaaltow, baxar baa ku jirtaa, dad qalataa guriga kuu joogta. Walaa lacagta kaa baxda way kaa baxday, walaa lacagta kaa baxda way kaa baxda. Ninkaaga Xawaadle, naagtan waa bahal, waa dad cun, dad dadka cuno ay la dhalatay. Ninkii dadka cuno ay la dhalatay iyadana waa ku taageertay, asna waa soo qalaa, iyadana waa dubtaa. Dadka uu ninka cuno iyo dadka lamida inta loo keeno ay gamaarisaa, waa alfoornaysaa. Wiilka Xawaadle waa loo yaabaa, Xawaadlo wiilkiina waa loo yaabaa. Hadhow wiil Xawaadlaa nagala cunay, aan Abgaal dad cuna walaa isku wada bedelay. Gabar hadda ay cidooda ay cunaan, haddana wiil Xawaadlaa la cunaad loogu soo xijiribtiin. Habartan dad qalatada ah, dad cunka ah, beerka naxa aan lahayn ee masiibada ah, 15-ta siille wiilkiina Xawaadle ka qabsada. Nooma soo raaca kartiin annaga naag 15 siille oo shuuba intuu noo arooso ee dadnimo cunimo kusii darsatay. Waxaa maqli jiray odagii indhala-aan dad cunimo ku darsaday, odagii indhala-aan dad cunimo ku darsaday aa maqli jiray. Naagta 15-ta siin laheeda ee shuubada aheed ee loo furay nin ayadoo la jiifto ee Ilaahay nin Xawaadlu saale, waxay ku darsatay dadnimo, dadnimo cuno, dad cuno bay ku darsatay. Xawaadla waa laydin yaabaa. Haddaba adinka Xawaadla waa oga, wax niigama dhintaan. Walaalayaal, wiilkiina badbaadsada. Naagtaan waa aragteen fiidowgeeda. Qof kasta Xawaadlaha loo sheergaray, qof kastoo Xawaadlaha waxaa loo sheergaraya fiidiyowga ay soo duubtay intaysan xirin. Waa xiri haddaa rabto, waa oga intaysan xirin. Soomaalidaha loo sheergarayo, Xawaadlaha dhaha loo sheergarayo. Nin Xawaadle inay qabtana hala ogaado. Wiilkiina badbaadsada. Xawaadla wiil dhiigama baxa, afar qofaa tin ilma adeeryaal ka soo ceshta. Naagtan dhilada ah oo 15 shiilayda ah oo dadka cunto, soo badbaadsada wiilkiina. Hooyada ayaa Abgaal hoostuuga soo gala Abgaal. Walaal, waa lagu yaabaa wiilkaaga Xawaadla naagtaan qabo 15 siilay. Hooyo Abgaala cid kuguma daynaysa. Gabar Abgaala oo Waceesla Cadala ah waayo waxay ku diganayso ina adeerteed waayo. Waxay leedahay waxba ma gaarin iyo waa kubacdaha iyo hala cuno iyo waxay ku jeejeesaysa. Waa naag iyada ina adeerteeda wiilka Xawaadle. Ha ogow, adiga habar Abgaala ku dhashay meesha xabad kama tiid. Taasaan kuu sheegaa. Ninka Xawaadle gabartaan ka daba kadanyacle 15 siilada ninka naga qabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bahal baad haysataa. Ina adeerteed dhiiggeedi daadanaya ee jirkeeda fiiri, daamkii ruqsanaay ee kan kala ruqsanaay ee meel walba dilacsaneed. Ina adeerteed dhiiggeedi naagta ku faraxda waa ee cabooso. Wiil Xawaadlow, meesha xaa kuu yaallo walaal? Annaga hadhow ha noo soo irina Soomaaliya, Xawaadlow ha noo soo irina. Wiilkiina minaa badbaadsanaysiin, haddaba ka badbaadiyey bahalka. Waa idiin sheegnay, waxaa la yidhi nin kuu digu kuma dilin. Walaal, haddaa dhow dhiirtiin Abgaalaana cunay, Abgaalaasaan dhiirta. Xawaadlow, ilma adeeryaalow, shuubadan 15-ta siin leh oo iyadoo la qabo wiilkiina ta kale sharmu Xawaadlihii waaba kasoo dareen. Xawaadle goormaa noqoteen shuubo xaree, shuubo u gargaarba Xawaadle weeyaan. Dhila xare, dhila aruuriye, Xawaadle dhila aruuri soo noqday. Naagtaa ninka Abgaal waa taqaan, Xuseen Madoobe Facebook kasoo fiiri, Abwaan Xuseen Madoobe ku qora, boqorka raabka, boqorka shirabka Abgaal Cismaan. Intuu mehersaday uu guursaday, qasama bilaahi nin asoo saaran yahaa lagu qabtay. Ayadoo Xamar habeenba nin hotel kula tumanaysa oo la yaabin yahay oo laisku sheegay Abgaalon baa markii dambe ninaan laga filanayn oo in adeerkeedaa lagu qabto kor saaran. Fiiri, Xawaadla soo ordiya, waaba noo xaraystaba harraf. Xawaadla ma dhilooyinka aruursa, shuuba aruuris maanta Xawaadla micna. Walaal, Waa kuu sheegna annaga walaal, haddaa ajir ka raadsanayso isleedaha habartan cid rabta ma lahan oo abgaalka waa shuuba way soo eryeen. Walaal macaana ogow, Abwaan Xuseen Madoobe wuxuu ku furay nin baa fuulaya, wallaahi oo bilaahi oo tala ina adeerkeed weliba oon la ahayn Soomaali oo abgaal la eh oo weliba la Waceesle oo weliba la laftayta oo weliba laftayta oo weliba ilma adeer ay yihiin. Magaca Ilaahan ku dhaarta inaana been idiin sheegay. Ha soo marka Xawaadle annaga dhilooyinka hanoo aruurin walaal. Ha shuubaha daarta walaal, only fana asta Xawaadle maxay taa ilma adeeryaalo xeeta tan kale wiilkiina baxal buu ku jiraaba, wiilkiina bahal buu hoos jooga.